Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Alla wuxuuna soo yidhi alle axad ka nuqsaanin maayo camal uu sameeyey. Dhuuracasa wasankeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nuqsaanin maayo. Haddana waxaa weeye sayi'aadkiisa intaas ku siyaadi maayo. Haddii darradaasu xasano ay ahaato ruux mu'mina xaggiisa ka timiday, alla waa u laalaabaya howdha Ilaahay oo inta tubana ugu yar tahay ilaa alcaafin kasiiratina Ilaahay u laalaabayaa. Alla waa siinaa howdha Ilaahay agtiisa macal mudaacafati, ajir weyn ayuu Ilaahay ka siinayaa oo cid awoodi kartaa aysan jirin. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno Ilaahay wuxuu nooga warramayaa xaalul kufaar sida uu noqonayo maalinta qiyaamo. Ayaa Ilaahay isagoo istifhaam ku weydiinaya ayuu Ilaahay noogaga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa kayfa sidee buu ahaanayaa howdha Ilaahay xaalul kufaari, kufaarta xaalkeedu, idaa waqtigii ji'naa aan kala nimaado min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda bishahiidin mid ku markhaati kacaaya, wa ji'naa bika adigana aan kula nimaado sayidka Maxamedka ahow calaa haaulaa'i kuwaan oo ummadaada shahiidan adigoo ku markhaati kacaaya. Yooma idin maalintaasow dha Ilaahay yowma almajii'a yawaddu aladiina kuwii waxay tamaninayaan kafaruu kufriyey oo wacasawu rasuula rasuulka caasiyey, low tusawaa an tusawaa in lala simo bihim ayaga al arla arlada lala simoy turaab noqdaan, walaa yaktumuuna allaaha Ilaahayna ka qari maayaan xadiisan xadiisow dha Ilaahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogaga warramayaa xaaladda maalinta qiyaamo sida ay noqonayso oo shiddo badan ay u dhacayso, gaar ahaan waxaa weeye kufaarta siday shiddo badan ugu dhacayso. Markii waxaa weeye ummad walba mid ku markhaati kacaya laga soo bixiyo oo waxaa weeye camalkeedii kula markhaati kacaya, kaasoo waxaa weeye nebigeedii ah. Fa kayfadaa marka waxaa weeye khabar mubtadiisa uu maxduuf yahay waayaa layidhi, oo waxaa la soo qadiraya xaalul kufaari, fa xaalul kufaari kayfa saasaa la leeyahay. Waana istifhaam oo tacajubiya weeye oo isticdaamiya, oo waxaa la leeyahay waxaa wax lala tacajubaa xaalkooda gaalada. Nabigana calayhi salaatu salaam la tacajub ayaa la leeyahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam waxaa weeye waxa uu maaragtay isaguna ku markhaati kacaya ummaddiisa shahaado oo shahaado taskiye la yidhaahdo. Markaasaa meeshaas waxaa imaanaysa arrin maaragtay fadaaco iyo shanaaco leh oo kufaarta ku dhacaysa, waxyaabaha maalinta qiyaama ay arkaayaan oo shadaa'id waaweyna. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa kayfa sidee buu ahaanayaa xaalul kufaarow dha Ilaahay idaa waqtigii ji'naa aan kala nimaado oonu ka soo bixinnow dha Ilaahay min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda bishahiidin mid ku markhaati kacaaya, yashhadu calayhaa bicamalihaa camalkeedu kula markhaati kacaaya. Shahiidkaasuna waa nabigeeda ayaa layidhi, oo ummad walba nebigeediyaa laga soo dhex saarayaa. Markaas ayuu waxay sameeyeen kufrigii iyo takdiibkii iyo ay sameeyeen ayuu kula markhaati kacayaa. Waji'naa bika adigana aan kula nimaadow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow calaa haaulaa'i kuwaan korkooda ummadaada shahiidan adigoo ku markhaati kacaya aan kula nimaado. Maalintaas xaalka kufaartu see noqonaya howdha Ilaahay. Waa arrin markaasi waxaa weeye tacajub leh oo wax lala yaabaa weeye. Marka hadda alxaasil waxaa la yidhi arrintaanu waxay dhacaysaa haa la yidhi markii waxaa weeye dadku mowqifka ay waxa weeye ay ka dareerayaan agteeda, marka mowqifka laga dareeraayo agteeda ay dhacaysaa la yidhi. Waxaa markaasi la soo xaadirinayaa ambiyadii iyo ummadahoodii ayaa la soo xaadirinayaa. Markaasaa Ilaahay ummadaha wuxuu leeyahay sida axaadiis saxiixa ku soo aroortay, miyaanan rususha idin soo gaarsiinin sharaa'icdii oo lala soo diray, miyaysan idin soo gaarsiin? Kolkaasay waxay leeyihiin ummadu ayagoo inkiraaya, yaa rabbanaa maa ballaquunaa, rabbigaynow nama soo gaarsiin. Kolkaasaa Ilaahay rususha su'aalayaa oo wuxuu leeyahay, miyaadan gaarsiina waxaan idinla soo diray? Kolkaasay waxay leeyihiin balaa haa. Markaasaa Ilaahay rususha wuxuu leeyahay, hal lakum shuhuudun, markhaati ma haysatiin? Markaasaa rususha waxay leeyihiin Muxamed iyo ummadiisaa markhaati noo ah.
Markaasaa waxaa weeye ummatul Maxamedaa la keenaaya. Ummatul Maxamed ummadahaas ayay ku markhaati kacayaan inay beeniyeen oy maaragtay ambiyadana waxaa weeye ambiyadana way biri yeelayaan baa layidhi loo soo diray, ayagana waxay kula markhaati kacayaan inay beeniyeen. Markaas kabacdi ayaa ummaduhu inkiraayano waxay leeyihiin annaga iyo ummatul Maxamed iskuwa waqti ma ahayne, say noogu markhaati kacayaan. Markaasaana ummatul Maxamed sayd ku ogaateenaa la leeyahay. Ummatul Maxamed ayaguna nabigeenna ayaa noo sheegay leeyihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka markhaati kacayaa anna ummatii cuduulun, ummaddayda caadilinay tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga wax damboo la weydiihaya ma jirtaa layidhi. Marka sidaas ayaa maaragtay axaadiisu soo aroortay in arrintu saas ay noqonayso weeye. Ilaahay markaa wuxuu yidhi fa kayfa sidee buu ahaanayaa xaalulkufaarowdha ilaahay idaa waqtigii ji'naa aan kala nimaado min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda bishahiidin mid ku markhaati kacaaya, wa ji'naa bika adigana aan kula nimaado sayidka Maxamedka ahow calaa haaulaa'i kuwaan oo ummataada ah ummatu Maxameda shahiidan adigoo ku markhaati kacaaya. Shahaadada nabiguna calayhi salaatu salaam shahaadada la yidhaha shahaado taskiyada weeye. Yooma idin maalintaasow dha ilaahay yawadu ladiina kuwa waxay jeclaanayaan oy tamaninayaan kafaruu kufriyow dha ilaahay oo wacasawu rasuula rasuulka caasiyey low tusawaa an tusawaa in lala simo bihim ayaga al arla arlada lala simo. Kufaartu maalintaas waxay jeclaanayaan oy tamaninayaan inay carrada ay ka mid noqdaan weeye, oy turaab ay noqdaan weeye, carrada lamida weeye. Waa licidami howlihi weeye, shiddada maalintaas jirta say u weyn tahay. Sida aayad kale ku soo aroorto oo ilaahay uu yidhi yooma yanduru lmar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Maalinta waxaa weeye xusow dheh ilaahay, maalinta waxaa weeye ruuxa uu fiirinaayo wixii gamcihiisu ay hormarsadeen, afcaal waxau hormarsaday iyo aqwaalaa loola jeedaa, oo gaalku uu leeyahay yaa laytanii shallaytadayde kuntu ahaadeena turaaban carro. Marka hadda waxaa weeye gaaladu carrada ay tamaninayan inay ka mid noqdaan waxay arkaayaan baa layidhi xoolaha waxaa la yidhi sida axaadiista soo aroortay ridi geeska laheeday midda garooman ayaa loo qisaasayaa. Markaasaa kabacdi waxaa la leeyahay kuwanuu turaaban, carraday ka mid noqonayaan. Ayaguna waxay isleeyihiin ayagoo cadaabkoodii iyo wixii ilaahay uu goodiyey hortooda yaaliin oo naarti jahannamo oo la hogaaminayo hortooda ay joogto, markay arkaanay waxay tamaninayaan inay sida xayawaankaasoo kale ay noqdaan, lagase yeeli maayo. Markaasuu dhah ilaahay waxay maaragtay yooma ilaahay yooma idin maalintaasow dha ilaahay yoomulmajii'a yawadu ladiina kuwii waxay tamaninayaan kafaruu kufriyow dha ilaahay oo wacasawu rasuula rasuulka caasiyey low tusawaa an tusawaa in lala simo bihim ayaga al arla arlada lala simo, arlada inay ka mid noqdaan ayay tamaninayaan. Laakiin tamanigaas waxau noqonayaa kii ahay damacu maa laa damaca fiihi weeye, damacu maa laa damaca fiihi weeye. Walaa yaktumuuna allaha alla ka qari maayaan ow ilaahay kuwaasu xadiisan xadiis ilahay ka qari maayaan. Ilaahay waray ka qari karaan ma jirto camaa camiluuhu waxyaabihii ay camal faleen weeye. Hadda waqti kaleentood inay qarinaayaan oo wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin ay leeyihiin ayaanu insha allahu tacaala wuu tegi doonaa suuratu alancaam. Laakiin waxaa yidhi mawaaqifulqiyaamo ayaa fara badanoo meelna waa meel mawdiculkidmaana, meelna waxaa weeye mawdiculikhraar weeye. Marka markay saas leeyihiin meel oo mawdiculkidmaan hay joogaan, markaana waxaa weeye mawdiculikhraar ay joogaan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow laa taqrabu salaata salaada how dhowaanow dha ilaahay oo macnaha dukana weeye, wal xaal antum idinku sukaaraa kuwa sakhraansan aad tihiin, xataa taclamuu intii aad ka ogaanaysiin ow dha ilaahay maa taquuluuna waxa aad ku qowlaysaan. Walaa junuuban idinkoo janaabo qabana how dhowaanow dha ilaahay ilaa caabirii sabiilin jid kuwa gudbaaya inaad tihiin mooyaane, xataa takhtasiluu intaad ka qubaysanaysaan. Wain kuntum haddaad ahaataanow dha ilaahay marlaa kuwa jiran oo marad yaduru macahu lmaa ou idin haayo oo ambase calaa safarin safar korkiisa aad ahaatiin oo musaafiriin ahaatiin, janaabana aad qabtiin, ambase xadasul asqar qabtiin, oo ambase jaa'a uu yimaado axadun axadow dha ilaahay oo minkum idinka idinkamida meel qaa'idi makaanka hoose uu ka yimaado, meesha qallaa'ulxaajaha loogu talagalo uu xadaso, oo ambase laamasumu nisaa Haweenkii aad taabatiinow dha Ilaahay, falam tajiduu dabeedna.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.